أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, waa ii xiistiin, waa idiin xiisaa. Hal maalin markaan kala maqnaano waxaa u malaysaa inaan, subxaan Allah, maalmo aad u fara badan aan kala maqneen. Soo dhawaada walaalaha channelka subscribe-ka ii saaray saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, dhammaantiin idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu khayran. Aad ayaa u mahadsantihiin. Insha Allah idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, kommentiyadii iisoo qora, qalbayadii quruxda badnaa, wanaagga badnaa, mar walba iisoo ducoynayay, aan jeclaa jeclaayeen. Waa mahadsantihiin. Ilaahay hana wada jeclaado. Jazaakum Allahu khayran. Wallahi in badan waxaa idin idhaahaa, Ilaahayo waxay ila jecel yihiin oo khayr ah in ka badan Ilaahayow sii. Aamiin yaa rabbi dhammaanteen insha Allah. Haddii aad subscribe hore iigu saarin, hee aan isbarana kooga horo. Hoolaa taal meeshaan, hool aa taalaa. Macnaha muxuu ahaa, masoo fiirsaniney fiita waraarow fudeeda isoo galay intaa dhihi laheyd, kooga hore ka fiirsa haddii Ilaahay yiraaho. Sidaa ujeediin, gabdhihii walaalaheena ahaa, gabdhihii aan habaryaalku ahayn, gabdhihii aan eediyaalku ahayn, gabdhihii naga yaryaraa, gabdhihii quruxda badnaa, maanta barnaamijkoodii wuu soo gabagaboobay. Heshiis ayuu kusoo gabagaboobay. Qof kastoo islaam ahoo mu'min ahoo qalbigiisa uu nadiif yahay, kolley markuu heshiis arko uu ku farxaa. Aadan ugu farxay wixii dhacay iyo waxay isyeeleeyeen. Kolley qof walbaba macnaha intii garaadkiisii aqligiisa uu yahay ay markii dhib uu dhaco yuu intaasuu macnaha noloshaba. Ilaahay muxuu yidhi? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Macnaha suuraddaas bilowgeeda fii suurati Almulk waxaan ugu soo bilaabay wax aan ka dhex arkay muuqaalkii part 5-kii lasoo geliyey ee Ridwaan waa Leyla iyo Naciima. Waa lasoo gabagabeyey, finalkiyaa lasoo geliyey cawada oo ahaa part 5. Okay, markii hore part 4-ka kama soo hadlin oo hadalla isdhaafsi oo macnaha marna isfahan la'aan, marna lisfahmaaye, saasuu ahaa. Hadda marka gabagabadii gunaanudkii maadaama lasoo gabagabeeyey, idinka walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashidna in badan aad halkan kala socoteen, badankiin dhinaca kalena aad kala socoteen oo meeshiisii aad kasoo daawanayseen, maadaama markii hore hore aan usoo bilaabay ee aan sii ballan qaado dhahay bal wixii ay kusoo gabagaboodaan sugi doonaa. Part 3 markii aan kasoo hadlayo waa tii aan dhahay part 4 aa lasii ballan qaadaan dhahay. Part 4-kii markii lasoo geliyey aniga kama soo hadlin. Part 5-kii oo haddana finalka ahaa yaa lasoo geliyey. Marka waxay kusoo dhammaatay si qurux badan. Waa la jilooyaa dadaa weli dhahaayo oo macnaha barnaamijkan jiliduu ahaa. Nuucay noqotaba barnaamijkii si qurux badan uu kusoo dhammaaday, inay gabdhihii isfahmeen, inay gabdhihii heshiyeen, kadibna wixii dhammaystir ah tolkooda iyo dadkooda iyo adeeradooda ay wada aadi doonaan. Laakiin wacdaraha iyo meesha waxa ka dhacay ayaa waxay ahaayeen qof walboo garaadkaada dheel iyo miduu Ilaahay macnahana leeyahay alladii khalaqa almowta walxayaata. Ilaahay waa midka mowdka iyo yani geerida iyo noloshaba abuuray. Markaas maxaa la raaciyey? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sini yani waxa sini liigu imtixaamo. Macnaha Ilaahay geeridii iyo noloshii markuu abuuray iyo muxuuna yiri liyabluwakum, likay yabluwakum, sini liigu imtixaamo, ayukum axsanu camala, yacni kiina camalka wanaagsan waa kee. Wahuwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay waa casiis, sharaf iyo xikmad iyo wanaag iyo wax walba oo saaxiib ah, haddana ghafuur oo dembi dhaaf badan. Subxaan Allah. Marka meeshaas labadan gabdhood waxaa laga baranaa cashir ah, ama ha jilaan ama run harinta ha u dhacdo, cashirka ku jiro. Ani mar kasta waxaan fiiriyaa horta wixii la sheega maxaa cashir ahoo ku jiro. Ayukum axsanu camala, imtixaan markuu dhaco kee waay kan camalka wanaagsan sameeyey ayaa laga baranaa. Intaanan idinka hordhicin waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sii dayo kooga horo muuqaalkii gabagabada finaalka ahaa in yar oo aan kasoo gooyey. Kooga hore waa daawanaysiin, kadib ayaan isla falanqeynaynaa insha Allah. Soo hadla idinkane.
Kommentiyo qurux badan soo qora, is u ducooya labadooda. Macnaha qofna yaan walaalayaal insha Allah la aflagaadaynin, oo barnaamijka markii aan soo geliyo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa uu baxsanaayo, ha naga yaraadaan waxyaabaha negativeka, waxyaabaha macnaha Leyloo kale. Hadda qof ad adag oo hadalkeeda aad uu jafaaf u yahayo, macnaha subxaan Allah, aad u qalalan wa. Haddana haddii ay jilaysay iyo haddii ay run ugu dhalatayba, wixii ay samaysay qoftii ay ka samaysay adduunka dhexdiisay ku heshiiyeen. Annagana shalay markii ugu horreysay kow ay soo hadashay Niciimo, waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo ka soo hadlay. Waxaan dhahay Leylo, intii adduunka aad saaran tahay, macnaha gabadhan weli ay nooshahay, waa intaan baartiyaashan la iisu belaminin ee Niciimo keliya ay soo hadashay aan ka soo hadlay. Haddana Leylo markay soo hadashay aan soo hadlay, waxaan dhahay Leylo, intay Niciimo nooshahay, walaaley, waxa kaliyoon aragti ahoo fikir ahoo markaan muuqaaladaada aan daawaday aan kugu darsan doono waxay tahay in aad gabadhan intay nooshahay cafis aad ka dalbatid intii macnaha goori goor ay tahay, sababtoo ah geeridii iyo noloshii way is ag degan yihiin, oo Ilaahay yaa yiri alladii khalaqa almowta walxayaat, macnaha mowdkii iyo noloshii iyo geeridii laba is ag degan waa. Weliba meydkaa soo horreeya markii muxuu ahaay geerida soo horreyso, aayadda Qur'aanka Ilaahay uu macnaha noo sheegayo. Subxaan Allah, iyadii oo la wadaaba la keenay. Waa tii markii aan haddana aan arrimahaas aan ka hadalnay, labadoodii ay isla soo fadhiisteen. Waa tii marka baarti baarti ay bilaabatay. Mar walba waxaan rajaynayni aniga iyo walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide farada badan ee qalbiyada wanaagsan inay labadan gabdhood si arrintooda ay macnaha cafis ay ku soo dhammaato, si isjecel iyo walaaltinimo ay ku soo dhammaato. Laakiin labada dhinac dhinac lay ka socotay, hal qofaa sabraayay, sabarkana sibir wuu ka qaraar badan yahay dhahan Soomaalida. Marka insha Allah kowga horo daawasho wacan muuqaalka.
Hal hadalaa rabaa inaan dhaho. Horta adduunka qofka ifka keena waa hooyo.
Sax.
Hooyaday aniga wax kastay u sameyd inay iga reebto gabadhan.
Aha.
Wax kastay u samaysay. Laakiin maxaa la dhihi jiray, qof meel u cadda meel ka madow. Aniga gabadhan unbaa ii caddeed, familkayga waxay sheegayaan dhan uma caddeyn. Waxaan rabaa hadda ummadda dhan inaan u sheego waxay waalidku idinka reebaan kaara. Maanta iguma dhaceen haddii warkii hooyaday walaalay aan raaci lahaa. Gabadhaas maanta saas u indha adag oo aan wejigeeda hadda indhaa u dhamay karin waxay ku dhaqmayso iguma dhacdeen. Cashireen ii taha, cashir ka qaaday tiri qof dambe gurigaada ku soo dhameen. Halkaas way keegayaan hadal.
Diyaar waa. Raaligelintaada inaad nooga celisaa rabaa.
Abaayo.
Waa dhimanaynaa.
Adduunyo birna waa aakhiro, ma fahmaysaa? Haddaa caawa dhan qaylino, haddaa caawa dhan aniga doodno, ma soo noqonayso maanto. Raali noqo walaashay macaan, raali noqo abaayo. Haye dheh horta, haye dheh. Okay, moon haye idheh macaane raali abaayo.
Iska cafi, waxa kasna cashira kuu noqdaan.
Haye dheh.
Okay, lacagtaadana way ku siinaysaa.
Haye dheh. Lacagtana waa ogtahay.
Murunka ma jiro.
Siinayo muranka ma jiro. Ma ku qanacdaa?
10,000 sheegatay, ayadana way qirtay.
Maxaa rabtaa kale?
Mayo, waa mahadsan tahay.
Waxa kale aad rabta ii sheeg inay dhahdo.
No, mahadsan tahay, mahadsan May, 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 dil waa iskala weynahay.
Haye, inay dil ku dhaho ma rabtaa? Haye. Soo maaha, ma soo laaban dad disha wixii ma soo noqonayaan, way dhaceen, soo maaho? Marka xisaabtan inay maanta adduunyada berina aakhirada, hadda inay aakhirada aad tegi doono ilma alcaalam, ma fahmaysaa abaayo? Raali noqo. Haye dheh. Xanaaqaygana ii fiican, waayo bini'aadamka si kale isku bedeli karaa, saacad walbuu isbedeli karaa, mana dhihi karta muxuu isku bedelayaa, ma fahmaysaa?
Okay.
Qofka bini'aadamka nafshadaanu leeyahay, xisaabta ku darso, ma fahantaa?
Waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay cashirkee.
Raali noqo abaayo macaan.
Sawirka maxaa la dhahaa mataqaan? Waa daawo.
Aha.
Wuu aadna u qaraar yahay.
Sax.
Dadku maxay ku qasbanaadaan inay qaataan because of daawa ku jirto.
Abaayo, caloosha ha ka hadlan weli dasi, caloosha ka hadlaysaa.
Raaligelintan walaa sawir way igala qaraar tahay, laakiin haddana
Qasab waa.
waa inaan hilmaamo socdo.
Sax.
Haddaan maalin walba yidhaahda shalay Leyla aa sameeyey iyo Maxamed aa sameeyey aan ku dhegnaado, bartii lee taagnaana.
Ee waa sax abaayo, weligaa gadaal ha fiirin, hore fiiri, hore u socotaa, u soco.
So raaligelintan waa i sibir camal ay ii tahay, laakiin way qaraartahay, inta ma ka degayso, halkaasi taagantahay, laakiin waan ku qasbanaa inaan bogsado.
Way kuu qaraarta. Laakiin qasab waa.
Xanuun derbi xanuunka goorma qofku dareemaa?
Weydii.
Markuu ku dhaca, soo maahan? Leyla maalin xanuunkan wuu ku dhacaa because of nafsi. Maalinkaasaan aan arkayaa because of hadda still waxay leedahay waa bogsanaysaa, wax inta ku jiro anaa og.
Haddee abow inay bogsanayso maxaa dhaha? Ma bogsanaysa maa dhahaa waayahe? Hee, ma bogsanaysa maa ku dhahaa? Waa ka bogsanaysaa.
Not easy, it takes time. Hadda ku leeyahay gabadhan dabcigeedii dhaqankeedii wuu isbedelay. Way kulush waxoogaa waxay lahayd adayg oo qalafsanaana way lahayd, laakiin inta badan way gamba jirtay. Markaan ayada iska hor imaano, qofki inta badan tanaasuli jira ayadoo ahaa.
Laakiin hadda ma arki tanaasulkii, ma arki qof kale oo aad u madax adaga meesha ku arkaya. Mid kalena intaa hadalkaygana wato, waxay kaloo leedahay ayada horta way qalbi fiican tahay, baarina way tahay, wayna daryeel fiican tahay. Maanta haddaan madax xanuun ay igu og tahay, caawadaas ma seexato, ma seexan jirin sida normalka ahaa.
Markaas.
Caawa marka maanta madax xanuun ay igu og tahay, ilaa ay ama qolka ila soo seexato oo dhaqdhaqaaqaygaas ay caawa ila socoto, iyomaa intay kaniini hurdo markay hurda iga soo dhacda ay seexato, labadaas ku seexan jirto, way naxariis badan tahay. Laakiin qallafsanaantan aa wax walbaa laynaya qofka waxyaabaha iga wanaagsan goormay soo bandhigmayaan. Laakiin waxaan ka rabay dumarka markay baalkii yacni iskhilaaftaan isku xadgudbaayo. Gabadhan mar waa in adeertahay, meelaan ku kala goonno ma lahan. Mar gurigeyga kusoo nooleed oo qof gurigeyga ku nool hadaa ka sheekeeya, waa aniga maradaas aan shita maanta iga sheekaysay, ma fahantay?
Sax sax.
Laakiin waxaan rabaa iyadoo dadku aysan isku xumaanin wixii la xalli kara la xalliyo. Wixii ugu dhaca cashir bay noqdeen.
Waa laga gudbayaa.
Raaligelintan ay bixisana waa ii simir, waan qaatay. Faatixada meesha noogu mara, barnaamijkan halkaas noogu soo xirmo.
That's nice. Aha. Aha. Marka waa qalbi fiyowda soo macaawo.
Ma u duceey inay Ilaahay macnaha qalbigaas u dhayo, u qaboojiyo, anigana dembigaas dembi kale aana gelin. Wuu ogahay kaasa igu ku ahay, kaasa igu horey, kaasa igu dambeeyey, dembi kale ma gelin.
Diyaar waay.
Wallaahi hadda waa aniga sakina isbeddelday u kacdo xanaaqa daqiiqada laba eris dhaanan baa xanaaqa aniga.
Waxaas kuma fiicna, gabaraa tahay, bulshaa la rabaa inaad la dhaqanto, dabcigaada wax ka bedel.
Yeah.
Maya, sida buu jijilaaca badan ma taqaannaa, dad badanaa ku soo halaa jijilaac laga arko waa lagu kortumanaya sida iyadaba ay samaysay.
Maxaa jiljilaaca?
Jijilaac maanta ina jilicsantaa wax iska celi, yaan lagugu istaagin, madaxa lagaga istaagaya.
Aniga hadda in lagu tunto ma aaminsantaha? In laygu tunto ma aaminsantaha?
Adiga ina xoogaa jijilaaca suufinima iska daa bas keliya.
Haa, ma in laygu tunto ma aaminsantaha adi hadda? Horta in laygu tunto ma aaminsantaha?
Aa, suufinima iska daa, suufinima iska daa,
Suufinimada waa wax oo hooyaday iyo dadka igu soo darbiyeen, qofna inaana dhibaateen ana aanan dhib liiga soo sheegane.
suufinima iska daa. Waxaa tarbiya qof aan soo tarbiyan ma jiro.
Waxaan filaa si fiican inaa u daawateen muuqaalkii oo xoogaa idinku deeyey saa u fahantiin sheekada maanta siday u dhacdeed. Muuqaalka intaasuu ka dheeraa, laakiin intaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaad daawateen waaye keliya falanqeen unbaan ka bixin doonaa iyo waxay aniga ay ila tahay. Naciimo waxaan marka aan aad iyo aad, haddii ay arrinta jilin ahayd iyo hadday run u dhacdayba hadalkooda, oo waxaan u xukminaa in waxaan way igu dhaceen gabadhaan Naciimo ayna tiri. Marka ay ku dhaceen Naciimo, waxaan u qiray inay tahay qof aad iyo aad u dulqaad badan, qof aad u sabar badan. Subxaana Allah, innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaabu yiri Ilaahay. Nabiyullaahi Ayuub imtixaankii uu maray, qur'aanka, culummada, diinta, axaadiista nalagu baray, 18 sano macnaha uu imtixaan ku jiray noloshan adduunkane. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, Ilaahay markuu yiri macnaha waa nila imtixaama. Imtixaankii dhinac kaliya kaagama imaanayo, dhinac walbuu ka imaanaya. Oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnaha in macnaha fitnadii ama imtixaankii ugu horreeyey ehelkiisa iyo qariibkiisa iyo dadka ugu sokeey, adoo ka waran dacwo Ilaahay uu kuusoo dhiibi fidinaysid oo adeerkaana uu ku daba socdo, uu ku leeyahay beenloo waa wiilkan yar anagaa dhalnay, waxa uu sheegayo dhanna waa been. Waa marka fitnatul qariiba la dhahaa, macnaha qofka kuugu sokeeyo in lagugu imtixaamo. Way dhacdaa marka imtixaanka walaalaha, hooyadaa, aabaha ay dhalina lagugu imtixaami karaa, muxuu ahaay ehelkaada iyo ilma adeertaada iyo qaraabadaada, sokeeyahaada kale, ninka ku qabay, nin hadduu yahay naagtuu qabay. Imtixaanka dhinac kastuu ka imaan karaa. Gabadhan marka Naciimo ah, subxaan Allah, qof aad samir, deganaasho, dulqaad. Weli waxaan isleeyahay ninka gabadhan xumeeyey ama muxuu ahaay cid kalenta ka raadsaday, waa calaf, waa wuu dhammaan karaa, laakiin subxaan Allah, wax aad u qurux badanaa ka fakaday. Gabar aad u sabar badan, deganaashaha, xishoodka, xataa iyadoo isku dhaceen oo isdhibaateeyeen ayay weliba waxay sii ilaalinaysaa gabadhii kale sharafteeda iyo karaamadeeda. Marka nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam 18 sano imtixaan ku jiray. Ilaahayna wuxuu yidhi 18-kaas sano mar kastoo macnaha aan la kulannoon aragno, fiiriya, innaa wajadnaahu, waxaan un aragnaa mar walba, innaa wajadnaahu saabiran, asoo mid mar walba sabar badan ah. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu, walle addoon ayaa nicmaystay kaas, innahu awaab, oo mar walba macnaha laabasho badan, sabar badan, oo macnaha wixii shalay sibirka ka qaraar badnaa ee xanuunka badnaa ee soo maray haddii laga raaligareeyo macnaha qaadanayo oo qancaayo. Marka waxaan leeyahay Sidaa ujeedeen waxay dhahday sawir wuu iiga qaraar badan yahay, laakiin waan qaatay. Waxay raacinaysaa marka qof kasta waxaan rabaa ay tiri oo bulshada Soomaaliyeed kulligood aan u sheego, Niciimo ayaa arrintaas dhehayso, wixii waalidkiin idinka celiyo ka ceshooma, sababtoo gabadhan hooyadii aniga i dhashay tiro cid aan ka jeclahay ay jirin yaa iga celin jirtay oo iga celin jirtay oo aan ka heri waayoon daba ordaayay. Intaasna marka qof walba wixii hooyada ay kaa celiso ka ceshoon. Ayadana cashir pointi aad u muhiim ayaa ku jira oo inay aad muhiim u tahay. Layla markii la yiri marka gabadhan Niciime ah maxaa ku taqaanaa, waxay tiri suufi waay, suufi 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 waay. Marka suufinimada iska daa, saasay bay dhehaysaa, oo macnaha cashir ha kuu noqoto wixii macnaha kusoo maray. Layla iyadiyaa weli arrintaas sii taagan oo macnaha horta inay iscafiyeen aad ugu faraxsanahay. Niciimana waxaan dhahaa alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay qalbiga aa ku xasilo, qalbigaa ku dego, qalbigaa ku dawoobo. Oo sababtoo ah nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii la dhibay, la dhibaateeyey, dhinac kasta looga keenay, culummada sidayna bareen imtixaan kastoo qof uu maro nabiyullaahi Maxamed wuu maraa la yiri. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay mar walba wuxuu dhihi jiray walaqad naclamu annaka yadiiqu satruka bimaa yaquuluun. Nabi Maxamedow, walaqad xaqiiqee naclamu, Ilaahayaa dhahaa macnaha walaqad xaqiiqee naclamu, waan ognahay waan u jeednaa, annaka adiga Nabi Maxamed ah yadiiqu satruka, laabtaada inay mar walba ciriiri ay galayso. Maxay ku galaysaa? Bimaa yaquuluun, bisababi maa yaquuluun, macnaha waxa ay ku dhahayeen sababteeda in quluubtaada ay diiqad iyo ciriiri ay dareemayso waan ognahay. Walaqad naclamu annaka yadiiqu satruka bimaa yaquuluun. Ilaahay muxuu yidhi marka Nabi Maxamedow waxaa dawo kuu ah iyo qof kastoo mu'min ahoo Ilaahay rumaysan, fasabbix subxaana Allah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, rabbigaada mahadcelintiisa mar walba, macnaha iyo ammaantiisa iyo u dhawaashaha Alle ku tasbiixso. Wakun min asaajidiin, ka mid noqo kuwa maanta dhan sujuudda. Marka qofka inuu maanta dhan wixii dhibaateeyey oo ciriiri geliyey oo xumeeyey oo imtixaanka adduunka uu ka soo maray, waxaa looga baahan yahay inuu maanta dhan tasbiixda, macnaha subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Waa dawada qof kastoo diiqad iyo ciriiri dhibaato sokeeyaha kuu geysto, shisheeyaha kuu geysto, cid kastoo noloshaada intaa ku aamintay, cid kastoo intaa asxaan u fashay, waalkaa adiga wax ku siisay, xaar waaweynoo ur badan ku firdhiyey. Qof kastoo dunida saaran meelay kasoo martay imtixaankaas. Qof aa waalkaada wax ku siinaysa ku siinaysa ku maalinta dambena intuu waalkii soo qaatay yiri waaba ku xaaraaba, baq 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 baq, xaar ur badan oo wasaq. Waxaa la yidhaha hore le masaajo uga sii dhigay iyo kareemo wejiga marso, albaabkaadaa rab laga siistaa. Cafallaahu camaa salaf, wixii lasoo dhaafay Ilaahay wuu cafiye, laakiin wax soo socdo oo dambo haddii xataa cir iyo dhul macnaha oynaysid ammaan isii. Marka cashiraa ku jiro arrinkaas oo la rabaa qof walba inuu cashirka qaato. Niciimana waxaan leeyahay midaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu yiri, Ilaahay uu ku yiri mu'miniintana daway u tahay, oo ah walaqad naclamu annaka yadiiqu satruka bimaa yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixda iyo sujuudda waa labada dawo ee subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, waa tasbiixdii. Wakun min asaajidiin iyo maantana inaad sujuudda badisidood, macnaha Ilaahay agtiisa aad u dhawaatid. Dadkan oo dhan Ilaahayaa kaa kaafinaayo. Ilaahu kii hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen muu noqdo. Subxaana Ilaahayaa kaa kaafinaayo. Subxaana Allah aad ku haysaa Ilaahay kaamilnimadiisii waqti walba aad ku celcelinaysaa. Cid ka sokayso ama wax ha ku yeeleeyaan ama ha ku dhibaateeyaan ama ha soo muxuu ahaay waxay rabaan ha ku sameeyaan. Qaar hooyo iyo aabbo ah oo isa sixraaya adduunkan korkiisa ka dhacday, isa sixraaya, isku sixraaya calaa $50, $100 qofkan si uu bil walba ii siiyo, waa sixra. Waa dhacdooyin dhab ahoo cad ahoo la garanayo, laga warqabo, la ogyahay. Marka qof walbo insha Allah cashirkan cashir waaweynaa ku jiro. Haddii la jilaayo keliya qofkii uu arki doono, jiliin keliya ma aha, dhacdo dhab ah haddii ay tahayna Nicimo Ilaahay waxaan leenahay innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Addoonka kiisa mar walba macnaha Alla agtiisa u noqdo, sabarka qaato, aaduu Ilaahay u ammaanay. Sabarkaas laftirkiisa iyo macnaha inaad cafiskii lagaa dalbado aad aqbashid, dadka dhan ma wada helaan. Marka Ilaahayaa kugu manaystay, alxamdulilah intaa tiraahid. Insha Allah cid dambe oo saanoo kaleento kuu muxuu ahaa dhibaataysa Ilaahay kuma tuso. Raaligelintii iyo sabarkii aad qaadatayna sibir wuu ka qaraar badan yahay. Ilaahay ha kugu dembi dhaafo insha Allah. Leylana waxaan leeyahay cashir ha kuu noqdo adiga laftirkaada. Naciimo keliya cashir ma qaadanaysa, adigana cashir ha kuu noqdo, oo waayo qof kaleentaad macnaha maskaxdiisii iyo dadnimadiisii iyo horumarkiisii wixiisii oo dhan aad dhaawacday, aad hor istaagtay. Intaasna shaydaanaa shaqaysanayo oo ummaddii ka dhex shaqaysanayo. Shaydaanka in laiska cuudibileeyo, haddii lais aamino, qof gurigaada kugu aaminay, qof macnaha gurigiisiyaa rabaa kugu aaminay, adi toos kuu aaminay, inaad gadaashiisa lifdawooyin ku samaysid, aad ka wareegatid. Mar kastay dhacdaa adduunkaana wax aan ka dhacaynin oo la arkaynin ma jirto. Ilaahayaan wax xunoo dhan ka magangelaynaa. Cashir ha laga barto qof walba, is ilaali, is ilaali. Cid adduunka korkiisa aad aamintid oo saasoo kale iskugu dhiibtid yaysan jirin. Iyadaa weli xogsii leedahay markii la yiri Leyla, Niciimo wax aad ka taqaanid macnaha oo dabeecadeeda maxaa kamid sheeg markii la yiri, waxay tiri Niciimo waxay ku fiican tahay, tiri, macnaha qof iska suufi oo waaye, suufi oo macnaha sidii la rabo laga yeelan kara camal. Iyadana waxay markasta ay Niciimada taagan tahay, aniga waalidkeyga yaan lagu dhibaataynin, adigana waxa dhibaataynin ayaa laygu soo tarbiyey. Cid aan lasoo tarbiyeynin malaha, waatay la qaylinaysa Niciimo. Marka sharafta kale ay leedahay oon kusoo gabagabayn doono waxay noqonaysaa, qofkan shalow ku xumeeyey, waa isdagaasheen, ee macnaha sharafteeda meel oga dhac ee caay ee waxay ahayn ka sameey, ma sameynin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waayo naagaha Soomaaliyeed dabeecadaha lagu yaqaana mid ka duwan ayay ahayd tan. Waxaa lagu yaqaanaa hadduu qofkaas wanaagsanaan jiray xataa, oo qof maanta min bidaayo ilaa koriskiisii ilaa weynaantiisii ilaa sharaftiisii iyo inuu dad jiro uu noqdo kasoo turjumayo, waxaa laga yaabaa banaanankaas inuu macnaha qofkaas haduu rabo wax kaleento oo adi ahayn uu kaa sheegayo. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaay markii ay isdagaalaan oo kaleento in qofba qofka kaleento wax uu qofkan ahaan jirin uu u alifayo, asagoo markaas ku ceenaayo oo raba inuu sharaftii iyo karaamadii iyo qofkan wanaaggii uu lahaa raba inuu ka baabi'iyo. Caay aan joogto ahoo aan dhammaad lahayn. Niciimo marka waxay tiri Leylo dabeecaddeeda wax kamid sheeg markii la yiri, subxaan Allah, waxay tiri waa qof qalbi fiican, waa qof macnaha tanaasul badan, oo aniga iyada markaan isku dhacno iyada unbaa ii tanaasuli jirtay, baari waayay tiri, macnaha daryeelkana ku fiican, oo markaan xanuunsanahay ilaa aan ka seexdo ama intaan dhaqdhaqaaqayo oo xanuunsanahay way ila qolkaygay xataa ila soo seexan jirtay, way naxariis badan tahay, laakiin qallafsanaantan ayay ku ba'day tiri. Awalna way qallafsaneed, haddana wayba kasii dartayba. Marka wax ay macnaha sharafteeda oo ay ku xadgudubtay maysan samaynin. Waxaa kaloo sii raacinaysaa ani iyaday tiri mar haddii arrintan ay dhacday tiri marabay tiri inaan sharafteeda ku cayaaro, oo waa ina adeertay oo dad kala go'aayo manihin, gurigaygana way kusoo nooleed, oo macnaha ma raba inaan sharafteeda baabi'iyo. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Allah ku sharfo, Allah ku xifdiyo. Waxaan leeyahay muuqaalkani intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Labadoodana way iscafiyeen. Qof kastoo marka dhibaatadaasoo kaleenta gocanayana inuu hadlo uu dawoobo aaday daawo uga tahay, maxaa yeelay laab fiyoobida ama qofka laabtiisa inay macnaha ku caafimaado waxyaabaha dhibaayo inuu ka hadlo aaday muhiim ugu tahay. Marka insha Allah asxaabey, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkani intaasaa kusoo afmeeri doonaa. Finaalkii oona ahaa qof walbo fikirkaadii aragtidaada xuray ku yihiin, laakiin aflagaadadii cayda iska ilaaliya walaalayaal, wax fiican ma aha. Qabriyaa kaa dambeeya, qiyaamaa kaa dambeeya, waxaad horumarsanaysid kuu noqdaano wax wanaagsan oo fiican. Laakiin adoo qof caynaysid oo caydii aad soo qortay qofkan ay dhaawacayso aa u jeedid, hadday geerida ku imaad ka hor uusan ku cafinin. Aniga halkan boqolaal qofood oo aan cafinina ka buuxo, oo macnaha maalin kasta cay isoo qoro, maalin kasta igu xadgudbo, maalin kasta ii ajaafeeyo. Okay, maxay marka ka dheefayiin? Aniga ma i dhaawici karaan, wax igama hor istaagi karaan, face to face uma aqaan, gurigayga albaabkiisa kama furooy, kameradaasay iga arkooyin, halkaasay qoraal kusoo qorooyin. Maalin kastana waa soo galaa midkii aa ka xanaaqday mid kasii daran oo run ah oo xaq ahaan wejiga kaa saara. Adigana waa caytamoysaa, aakhiradaana kusii cayaaraysaa. Dadka oon kasoo hadlaayo yaan lagu gafin. Qofkii qof kale ku gafo waan ka baloo garaynaa meeshan, oo waa qolkaygii, in cid kaleento lagu aflagaadeeyo raalli kama noqonayo. Walaalayaal, muxsiniin aan noqono, dad wanaagsan aan noqono, Ilaahay aan ka cabsano, wanaagga aan isfarno, xumaanta aan iska reebno. Ummadda Nebi Maxamedna sidaasaan ku ahaan karnaa.
Insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sala Allahu calayhi wasalam.